Ilaahay ma naxe, wuu naxariistaa. Ilaahay ma naxe, wuu naxariistaa. Waxaa cajaayiba nin guulaystay oo guul taariikhiya gaadhay oo kii uu ka guulaystay haddana baryayo walaalo nabad aynu ku wada noolaan.
Daawadayaal, waxaan doonaya insha Allah qodobo dhowr ah inaan halkan aan kaga hadalno. Kow, waxaa ka mid ah hadalkii maanta kasoo yeeray Jaamac Shabeel oo runta u sheegay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, iyo sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa Somaliland oo wado qorshe ah inay ururka Al-Shabaab ay soo kiraysato, isla markaasna ay qaraxyo iyo wax mataqaanaa laga yaabo ee ka samaysa dhulka ACC. Digniin baan u diranaa reer ACC Khaatumo insha Allah. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa qayb ka noqon doona inaan Morocco dhulgariir xooggan oo ka dhacay iyo dad Soomaalida halkaasi ku xayiran. Barnaamijka waxay la faaqidi doonaa labada khubara, muxuu ahaa Cornel Gates iyo muxuu ahaa Captain Silos. Balse marka hore aan ku bilowno, waxay la daawataan hadalka Jaamac Shabeel.
Unbaad kala kulantaa, waayo Ilaahay ma naxe, wuu naxariistaa. Ilaahay ma naxe, wuu naxariistaa. Waxaa cajaayiba nin guulaystay oo guul taariikhiya gaadhay oo kii uu ka guulaystay haddana baryayo walaalo nabad aynu ku wada noolaan. Oo waxaan taariikhda hore loo arag. Ninka guulaystay waxaa lagu arki jiray kibir iyo isqaadqaad, laakiin nin guulaystay oo ilaa ciidamada ka soo noqda, ka soo noqda, ha dhaafina xadkeena, deegaankeenna ha dhaafina, war walaali nabad baanu idiin haynaa, nabad nagula noolaada. Horta anu dhegahaygu maanta ka hor may maqal. Haddii nabaddaa la diidana waa nafsi.
Xaqiiqatan ninkan dhowr jeer hore mataqaanaa waa hadlay. Waa siyaasiga keliya ee la dhihi karo markii mataqaana loo eego Somaliland, asaga aybiyo dadka keliya ee mataqana runta ka hadla weeye, runtan u sheegay mataqana Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Horena mataqana wuu u sheegay oo yidhi war dadkan walaaladeen yayna dhibaateen. Waxyaabaha inay soo jiitay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi qof aad doonaysa inaad wax wada qaybsataan oo haddana aad leedahay mataqana aan ku duulno, aan baabi'ino, waa argagixisa aad leedahay, xaggee lagu arkay? Kaaga sii darane qof maxaabiis kaa hayo oo kaa hayo dad dhaawac ah oo mataqaanaa dhulkiisii joogo, dadkaadii barbaarinayo, oo haddana dhulkii xuduuddii asaga ula intuu tegay ku yidhi war aan wada hadalno, wax dhiba ma wade, maya waan ku dili, xaggee lagu arkay? Ilahay baa idin le. Bal aqliyadda meesha ka jirta waa taas iyada ah. Ninka qaabka u fikiray iyo qaabka Somalilantan kale Muuse Biixi madax maray ee u fikirayaan way kala duwan yihiin, aad bay markaa u kala duwan yihiin, waad garan kartaa. Marka ninkan hadallada uu ka hadlayo hadallo jira oo waaqac ah wey, laakiin hadalladaasi waxay naceeb iyo dhibaato ay ku tahay qofka aaminsan isaaqnimada ayay ku tahay. Waayo beeshan Habar Jeclo waxay aaminsan tahay ilaa iyo cadna iyaga leeyihiin ay aaminsan yihiin, halka Dhulbahantana ay aaminsan yihiin ilaa Burco agteeda in iyaga ay leeyihiin, oo sida dee xaqada marka la hadlan ay leeyihiin. Marka qof dhulkaaga aaminsan in asaga uu leeyahay saad uga dhaadhicisa mataqaan adiga melihid, way adag tahay. Marka saa daraaddeed marka waa waxyaabaha gubaya Muuse Biixi iyo Kaahin iyo mataqaan iyo qeyb bay ka tahay. Somaliland waxay wadaa qorshooyin halis ah. Reer ACC waan u sheegaynaa inay ka digtoonaadaan. Caawa ad arkayseen warqad bay soo saareen ay leeyihiin waxaa la keenay Laascaanood ciidamo Al-Shabaab ah yaa la keenay oo 600 mataqaanaa gaaraya, Fuaad Shangoolaa wato, wax noocaas oo kale ah. Waxaa lagu qarinayaa ciidamo iyaga ay keensadeen Axmed Diiri oo iyaga ay qaraaba yihiin oo ila adeerkii uu meesha uu u dhiibay yay la heshiiyeen, ciidamo istishhaadiye la yiraahdo iyay soo dirsadeen. Waxay rabaan inay furmaha dagaalka ay keenaan, qaraxyana ay ku bilaabaan ku galaan. SSC ha shaqeeyo markaa sirdoonkiina. Nimankaas waxaasay maagan yihiin, waxaa dadkan ay u keenayaan waxay soo wadaan bay og yihiin, waayo nimankii fangareynayay bay ahaayeen, nimankii wax ka dambeeyey bay ahaayeen. Bal qodobka waxay falanqeyn doonaa saaxiibkay Captain Siros. Captain, soo dhawow, arrintan maxaa kaaga baxay?
Saaxiib Bidhaan, waa dhowahay. Arrintaasi waa xaqiiq. Somaliland haddii marba waxa weye warka ay soo saartay, warkaasi waxay ku dabaqaysaa oo ay ku qarinaysaa Al-Shabaab iyagoo ay keensadeen. Sidaanu ognahay, ururka Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya ka jira wuxuu ahaa mashruuc ay Somaliland beertay. Somaliland si waxa weeye koonfurta Soomaaliya bugbacda iyo colaadda iyo dowlad la-aanta ay ugu hayso, iyaguna aqoon u helaan Bay Al-Shabaab u taageeri jireen. Waxaa caddaynaya Somaliland inay Al-Shabaabtu iyada leedahay oo mashruuc iyadoo ay Soomaaliya ku beertay ay tahay oo ay fangarayso. Waxaa caddaynaya hoggaan kastoo waxa weye ururka Al-Shabaab, khawaarijta Al-Shabaab madax ku noqda waa reer Somaliland. Cabdi Godanaan ogeyn, hebelkaad diiriyaha Axmed Godanaan ogeyn, iyo ninkan hadda haystaan ognahay.
Axmed Godane.
Giddi waa niman reer Somaliland oo beesha Isaaq kasoo jeeda weye. Marka koonfurta Soomaaliya Shabaabka ka dagaalamaysa dhaqaalaha waxay ka heli jireen.
Sheekh Aadan Sunni dhawaanta ka qaaday Hargeysa xagga geeyeen.
Haa, waka. Marka nimankani Shabaabka iyagaa fangareyn jiray, iyagaa sameeyey si koonfurta Soomaaliya dowlad la-aan iyo colaad ay ugu hayaan, iyaguna ictiraafka ay sheegi jireen ay u helaan. Marka maadaama ururka Al-Shabaab iyagu ay lahaayeen, SSC na Shabaab weligeed aan lagu maqal, maamulka keliya Al-Shabaab isticmaali kara ee adeegsan kara waa Somaliland iyo Muuse Biixi. Hadda waraaqda ay soo saareen waa ilinta iyo xaaska, waxaa lagu qarinayaa yacni Al-Shabaab bay rabaan inay isticmaalaan. Maadaama ay rabaan Al-Shabaab inay u isticmaalaan SSC iyo Sool iyo Sanaag ay qaraxyo iyo bugbac iyo ay dilal ka bilaabaan iyo qaraxyo ay ka bilaabaan, waxay rabaan in ay yacni qariyaan. Marka waxaa weeye muxuu ahaa, waxaan maqli jiray carruurta waxay odhan jireen qumaya intaadan qumayo ku dhime aad dhihin qumayo ku tiraahdo.
Maya, Gawaari qarax laga soo buuxiyey doonaya kusoo galaan xumaha.
Ha, inay furimaha inay gumaysi soo diraan bay rabaan, baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Sidaa daraaddeed ciidamada furinta jooga iyo jamaahiirta iyo garaadada iyo madaxweyne Firdhiye iyo guddoonka golaha dhexe SC waxaan ugu baaqaynaa inay faajignaan dheeraada qaataan. Hadalka Somaliland kasoo yeedhay waa xaqiiq, tabar kale ma hayaan. Al-Shabaab bay soo kidhaysteen, wayna keeneen. Al-Shabaabkana Berbera laga soo wada dejiyey, dekada Berbera ayay doomo ku yimaadeen. Marka ciidamada SSC ee xaquudirirka waxaan uga digaynaa in ay ka faajignaadaan oo qof kastoo waxa weeye deegaanka aan u dhalin oo aan la garanayn ama beesha hartay ama Dhulbahta aan ahayn magaalooyinka SSC inuusan cag soo saarin, ama koonfur ha ka yimaado ama waqooyi ha ka yimaado. Ciidamada furinta joogana qofkii waxa weeye ama baabuurkii kaga yimaada xagga Oog, waxaan u sheegaynaa seven inay ku dhalaaliyaan Si aan loo qarxin.
Aad waa mahadsan. Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, sida aad la socotaanba arrintan reer SSC inay dhayalsadaan mataqaanaa maahan, waa xaqiiqa jirta soona baxaysa, wayna soo tiri doontaa, waadna ogaan doontaan. Kolley garaadada iyo isimada iyo dhaqanka insha Allah way ka hadli doonaan. Arrinta iyada ah in la dhayalsada ma ahan, waa inay ciidanka foojignaadaan, waa in taxadar badan mataqaanaa ay muujiyaan. Arrintan colaadda Somaliland markay weyday ciidan u babac dhiga ciidanka SSC Khaatumo ama tii Heel Harti iyo mataqaanaa ay sameeyeen waxyaabo kale oo ay ku maleegayaan inay mar uun jabkii gaaray iyaga ku lamiday inay mataqaana Heel Harti inay gaarsiiyaan. Bal intaas si aan kaga dhammaano, haddana aan u yeero saaxiibkay Master Gays oo isna ka hadli doono dhulgariirka ka dhacay Morocco. Cornel Gays, arrintan see ku dhacday, dhulgariirkan xaggee u maraya dadka ku xayiran ee Soomaalida?
Aada iyo aad baad u mahadsantahay, Bidhanow. Dhulgariir aad baaxidiisu u weyn yahay ayaa ka dhacay wadanka Morocco. Maanta duhurnimadii waxay maraysay dhimashadu 820 qof bay maraysay, aadna wuu ooga sii kordhay. Hadda Soomaali badan baa ku nooleyd wadankaas. Soomaalidii waa loo gurmanayaa, caalamkao dhanaa ka hadlay. Horta aan kuusoo bilaabe, dhulgariirku wuxuu dhan yahay tankiisu 6.9, waa dhulgariirkii oogu cuslaa ee abid ka dhacaa la yidhi wadamada Islaamka.
Aad u weyn.
Marka Soomaali badan baa ku xayiran, dhulkii baa go-ay, waxaa dumay guryihii, dad baa guryaha hoostooda ku jira. Soomaali badan baa kasoo hadashay miidiyaha oo tiri waan xanibanahay, go-doon baan nahay, meel baan ku jirnaa, na soo gaara. Marka dowladaha Islaamka, dowladaha caalamka oo dhan baa ka hadlay. Dhulgariirkan wuxuu gaadhay baaxadkiisa ama laga dareemay wadamada Yurub oo dhan, sida wadamadan Sweden waa laga dareemay. Marka wadan dhulgariir aad baaxadiisu u wen yahay ayaa ka dhacay wadanka Morocco.
Marka dadkaas Soomaaliyeed marka qaab noocee loogu gurman karaa marka, maadaama hadda dadkaas dee hadda ay qayb ka yihiin?
Wallaahi qofkii Soomaali dhammaanteed horta Soomaali baa leh, marka Soomaali baa mas-uulka ah. Kolley waxay rabaan un in dowladda Soomaaliya ay taakula siiso ama sababtoo dadkii waa la daldalahayaa ama waa loo gurmanayaa.
Taakula siisa.
Haddee Markuu ku go'doonsan yahay ninka Marookiyaanka ama ruuxa Marookiyaanka uu meeshan go'doon ku yahay, waxaa laga yaabaa ruuxi kale ee ajinabiga ahaa inaan Dan laga gelin.
Inaan dan laga gelin.
Marka dowladda Soomaaliyeed inay soo farageliso oo gurmadka wax ka soo gasho oo ay indhaha Soomaaliyeed uu qabto inuu dad meesha go'doon ku yahay Soomaaliyeed, yay codsi dirsanayaan.
Aad baa masan tahay daawadayaal. Waxaan fil insha Allah dowladda Soomaaliya inay maqli doonto baaqaasi, dadka Soomaaliyeed ay u gurman doonto. Intaasaan ku sugan muuqaalkan, muuqaal sheergare asantinen la wadaag.